War degdega, daawadayaal. Walle xalay hoolkii Qaramada Midoobay ay iskugu imaadeen lama arag iyo lama maqal, dood aan waxba la isku reeban ayaa ka dhacday, iyadoona Abuukar Cismaan Abuukar Baale, wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, oo kabaha oo la dul maray ninkii Israel halkaasi u fadhiyey oo isku dayey in uu dooda marin habaabiyo, sidoo kalena oo Soomaaliya uu ku tilmaamo in ay xasuuq ay ka geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, balse asaga ayaa adduunkii lagu hor ceebeeyey oo la tusay, iyadoona la yidhaahday: "Waad u jeedaan ninka aad wax ka dhegaysanaysaan waxa uu ka socdaa Israel. Israa'iilna waan ognahay waxa ay marinka Qasa iyo walaalaheen reer Falastiin ay u geysatay, waan la soconaa." Iyadoona taasi aad ogtihiin ayuu ku doodayaa in Soomaaliya oo colaado sokeeye ay ka dhaceen, weligeedna dal shisheeye uusan xasuuqan ama ay iyadu xasuuqin, in uu ku doodayo in Soomaaliya ay xasuuq ay ka geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxba la iskuma reeban, jilbaha ayaa la isku dhigtay, iyadoona halkaasi Israel iyo sidoo kale wakiiladeedii ay weji gabax iyo sidoo kale iyagoo madaxa hoos u raaricinaya ay halkaasi ay ka laabteen. Wadamada codka qeexan ama codka vetoga loo yaqaano ee shanta wadan ah ayaa guud ahaanba ganafka ku dhiftay damaca guracan ee waalida ah ee Yuhuudda Israel gumaystuhu uu doonayo inuu ku qabsado qayb ka mid ah Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa doodaasi iyo nuxurkii laga dhaxlay khudbadii Abuukar Baale oo xal halkaasi ka jeediyey, iyo sidoo kale hadalkii dhadhexaadka u muuqday oo naagta wakiilka kaga ah Qaramada Midoobay dalka Maraykanka ay xalay ay jeedisay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Wixii xal halkaasi ka dhacay ayaan rabnaa inaan soo koobno. Kulan deg deg ah oo Soomaaliya ay dalbatay oo ahaa in ay iskugu yimaadaan Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay cambaareeyaan amaba ay diidaan damaca guracan ee gumaystaha Israel oo ku doonayo inuu ku qabsado qayb ka mid a dhulka Soomaalida ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, ayaa xalay qabsoomay, iyadoona halkaasi ay ka dhacday dood indhaha la isku shitay, waxbana aan la isku reeban, kabahana Abuukar Baale oo la dul maray wakiilkii Israel u fadhiyay Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii dhegaystay diidmo xoogan oo ballaaran kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse diidmo xoogan kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad madax bannaan ayay u aqoonsatay oo qarana. Tallaabadaasi ayaana Soomaaliya waxa ay ku tilmaantay weerar qaawan oo gumaystaha Israel oo ku soo qaaday dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan deg deg ah oo ay codsatay Soomaaliya in ay iskugu yimaadaan ayaa waxa uu muujiyey taageero ballaaran oo loogu hayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Israel ay ku noqotay go'doon difaaca go-aankeedii ahay in ay ku raacaan wadamada ay xulafada ay leeyihiin ama wadamada loo yaqaano wadamada leh codka qayaxan ee vetoga, balse diidmo iyo wejigabax ceeb ayay kala kulantay. Halka Israel ay ku dooday in tallaabadan ay tahay qiritaan xaqiiqa taariikhi ah oo ah in gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Somalilandna haatan loo yaqaano, in ay xasuuq ay ka geysatay dowladda Soomaaliya, midaasi oo si weyn Soomaaliya ay u diiday. Quwadaha waaweyn iyo sidoo kale ururada gobolada ayaa ka digay in xuduudaha Africa si hal dhinaca loo bedelo, oo taasi oo ay ka dhalan karto in halkaasi colaado laga huriyo, dhibaato xooganna ay ka dhalato. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Abuukar Baale, oo ah nin aanan sahlanayn loogana bartay doodo kulul inuu Soomaaliya uu ku metelo Qaramada Midoobay intii uu fadhiyey, nin aanan sahlanayn nana gedban xaqiiqada iyo sidoo kale taariikhaha adag, ayaa xalay cashir u dhigay. Abuukar Cismaan Abuukar Baale ayaana golaha waxa uu u sheegay in aysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh in ay beddesho xuduudaha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Abuukar Baale oo ku hadlayay codka dhowr waddan ayaana waxa uu ku baaqay in xubnaha golaha in ay tallaabadan Israel ay u arkaan mid wax kama jiraan ah, sida uu qabo xeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee sharciga caalamiga ah. Waxa uu ka digay in falkani gardarrada ah loola jeedo in lagu dhiirigeliyo, ayuu yidhaahday, kala burinta Soomaaliya, uuna ka hor imaanayo mabaadi'da aas-aasiga ee Midowda Africa.
Wakiilka Israa'iil ayaa jawaab ahaan waxa uu sheegay in go'aankani uu yahay mid sharci ah oo ku dhisan mabda'a, asaga oona ku dooday in aqoonsigu xambaarsan yahay mid taariikhiya iyo sidoo kale mid akhlaaqiya. Xaaladda haatan waa mid degan, iyadoona wadamada codka vetoga leh ee shanta wadana uguna awooda badan adduunka ay afar ka mid ah si cad ay u qireen in ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena waxba kama jiraan ay tahay ina cambaareeyeen aqoonsiga daandaansiga Yahuudda Israel ay ku qaaday qaybo ka mid ah Soomaaliya. Afarta wadan marka laga reebo Maraykanka, Maraykanku waxa uu muujiyey dhadhexaad, maadaama uu si weyn Yahuudda uu leeyahay saaxiib dhow, waxa uu muujiyey dhadhexaad. Arrintan ayaana waxa ay ka dhaxasha Soomaaliya laba qodob oo kale ah: in Qaramada Midoobey ay si toosa ay ugu caddaysay mowqifkeeda, sidoo kalena wadamada codka powerka ee vetoga loo yaqaano leh ay dhammaantood ay gacanta ay ku dhigto Soomaaliya, iyo in isbuuca soo socda Soomaaliya ay la wareegi doonto shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, markaasi oo wacdaro cusubna laga filan karo. Haatanna ila daawo Abubakar Cismaan Balle.
Thank you, Mr. President.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan sameeyo hadallo dheeraad ah anigoo ku hadlaya awooddayda wakiilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan toos uga jawaabo eedeymaha uu jeediyey wakiilka Israel ee iga hor hadlay.
Before me.
Mudane, waxaan rabaa inaan soo jeediyo saddex qodob.
First, actions of
Marka koowaad, falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka waa kuwa si buuxda loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waa xadgudubyo cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Waxa aan mar walba aragno waa falal lagu cabsigelinayo bulshooyinka rayidka, dembiyo ka dhana bani aadamnimada, barakicin qasab ah oo loo geystay bulsho dhan, gaajo lagu hayo dad aan waxba galabsan, dil iyo dhaawac loo geystay boqolaal kun oo qof. Haddana qofka ku kacaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta ina baraya waxa ay ugu yeereen xasuuq iyo arrimo lamid ah.
What they call genocide and things like that. I'm shocked.
Waxaan aada ula yaabay hadallada gefka ah ee kasoo yeeray wakiilka Israel. Haddii aan ka hadlayno xasuuq, waa Israel tan indhahayga hortooda maalin walba ka geysanayso. Isagu waxa uu matalaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof oo rayid ah, oo ay ku jiraan caruur, haween, waayeel, dhaqaatiir, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaano ku jira isbitaalada, burburisay kaabayaal muhiim ah, islamarkaana si ula kac ah u gaajaysiisay shacabka Gaza.
Deliberately starving people of Gaza.
In halkan hortayda ah golaha sharafta leh lagu eedeeyo Soomaaliya in ay gashay xasuuq waa arrin gebi ahaanba qosol leh oo aan la rumaysan karin. Qodob kale oo aan rabo in aan xuso ayaa ah in uusan wakiilkani waxba ka aqoonin waxa ay Soomaaliya tahay, halka ay joogaan Soomaalidu iyo waxa ay Soomaalidu u taagan tahay. Taariikhda uu ka hadlayana waa mid xulasho ah oo uu maskaxdiisa keligii ka samaystay.
Own mind. Let me
Aan wax yar idin baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab, lehna hal diin, kuwaasi oo si wada jir ah ula dagaalamay gumaysigii si ay u helaan xornimo. Soomaaliya sidoo kale waa dal maanta si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada ah ee Geeska Afrika, iyaga oo ah hal shacab oo ku midaysan hal diin iyo hal qowmiyad.
Terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland,
Marka laga hadlayo waxaad ugu yeeraysa Somaliland, waxaa loo yaqaanay British Somaliland. Waxa ay ka koobnayday laba gobol, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Maanta Waqooyi Bari oo ah 45% dhulka iyo dadkaba waa qeyb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan hadda laga hadlayo waa Waqooyi Galbeed oo keliya. Halkaasi sidoo kale waxaa ka jirta dhibaato. Kalabar Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada ku dhow xadka Jabuuti, si buuxda ayay uga soo horjeedaan sheegashada aad ka hadlayso. Mana jirin wax xasuuq ah oo ka dhacay Soomaaliya sida aad sheegaysaan. Soomaaliya waxa ay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasna waxa uu yeeshay saameyntiisa. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sokeeye sidoo kale laga maalgeliyey dibadda. Sidaa darteed, in halkan nala yimaado casharo ku saabsan bani aadamnimada, xasuuqa, xuquuqda aadanaha, madax banaanida iyo dimuqraadiyadda, annagoo og waxa aad maalin walba samaynayso, waa aflagaada cad.
Take it without
Arrintaasna kama aamusi karo anigoo aan ka jawaabin. Waad mahadsantihiin, mudane madaxweyne.
For the statement.